Macalin markaad amba macalimadda higaada dhiganaysa la hadlayaa, tasiix dhigo. Ma macalinka higaada dhigaya, tasxiix dhigo. Ma dhigata tasiix? Ilmuhu isagoo yar xarful khaa marka si fiican ugu dhawaaqda u saxdo, hadhow caqabad ka iman mayso. Laakiin tasiixan ragga waaweyn maanta ay la yaabin oo kaalaba quraanka quraan khaldan baynu akhriyeyni, dee higaadeni baa akhrinayd. 5 sano intaas foorari lahayd, 5 jirkee tasiixa ku dhigo. Sirtaa iga qaata, hadhowna kiliibka ka jara sheekh. Waayahay. النقطة الثالثة: الإكثار من الثناء على الطفل. Aad ma u ammaanaa ilmaha mise ma ammaano? Ilmuhu markuu yaryahay waa in aad loo ammaano, ammaanta lagu badinaya, aad u ammaana, uga faa'iidaysta fursad kastuu wax yar wanaagsan qabto, aad ha loo ammaano. Lambar 4, waxaad isticmaashaa laba asluub baan lambar 4 lambar 5 ka dhigaya oon kusoo koobaya. Usluub yar waxaa jira najmul usbuuc la yidhaahdo. Yani asaaliib fara badan baa ku jira haddaad kutubta yani akhrisataa, laakiin laba shay baan ka sheegi karaya. Najmul usbuuc baa dhaha wiiga xidigiisu waayo. Fasalka waxaa ka dhex samaysaa usbuuca xidigiisa, usbuuc walba najmi waa inaad calaamayso, ninkaan baa najmiya, deedna calaamad baad uga dhejinaysaa amba kitaabkiisa ugu qoraysaa. Habeenkaasoo dhan baa guriga laga xafladeynaya, la odhanaya: "Hooye, maanta anuu macalinkii doortay najmul usbuuc." Wuu farxaya ilmihii. Carruurta marka waa in loo sameeyaa facaaliyaad. Carruurta maa ilmihii hor fadhiyay tasiixa kaa dhiganaya maaha ee aar wixiisu qaadanaya kamaa qaadanaya maaha. Hadduu qur-aanka dhammeey markaa buu ciyaaraya, dee mashquuli aduu maxaad u sii daynaysaa? Qodobka shanaad, tacalamtu lyowm, usluubtaa yar raaci. Usluub loo yaqaan tacalamtu lyowma, maanta maxaad baratay? Markii la sii rawaxayay ee rawaxaadda ka dhiman tahay 30 daqiiqo baa laleeyahay: "Hebelo, maanta maxaad baratay?" "Adeer, waxaasaan bartay." Suu warday hooye u tegaya: "Hooye, maanta macalinka waxa sugu maxaad baratay?" "Waxaasaan bartay." Ilmuhu markaa buu warramaya, cid warramuu leeyahay. Asaaliibtaasa la yar maraa. Ugu dambayn, carruurta waqti ay ciyaaraan aad waa in loo siiyo, ciyaar badan iyo kole. Hadda dee khibraddaas Hargeysa marka la joogo aad bay imka madaaris ay garoomo yar carruurta geeyaano, waa marxalo fiican ama yani waa aqoon soo kordhay. Macrajkaa saddexaad waxaan ku yar taataabanayay qaybaha higaada iyo wixii la halmaala. Qur-aanka xifdigiisana way marnay oo gunaanadkaa waa macrajkii afraad, marxalata xifdi alqur'aan. Waa macrajka afraad ama waa salaanka afraadaan idin saarayo inuu xaafid qur-aankii ku soo saarayno. Qur-aanka marka ilmaha loo dhigayo saddex shay baa jira, soo maaha? Ku afraad hadduu jiraa lee sheego: cashar cusub, dareeris, subcis. Wax kale ma jiraan? Waa lay sheego. Ta kama hadlay anuu haddee manhajka madaaris wasaaraddu soo kordhisay ee dee kutubta lagu darayo. War anuu qur-aan baan ka hadlaya. Qur-aanka marka la dhigayo saddexdaas mu qaybsamaa: waa cashar cusub, dareeris iyo subcis. Saddexdaana waynu wadnaa, haddana wax nafci lama keenno. Khalkhalka waxbuu ka jiraa. Saddexda qudhooda ayaa midkiiba bixaddi daatihi manhaj inooga qoran ma jiro. Casharka manhaj ma kaaga qoran yahay? Ma is leedahay bishaas ilmuhu xaggee ugu talagashay inuu gaadho? Tusaalehaan, saddexda jisoo hoose ilmuhu imse bilood buu ku dhiganayaa? Toddobada ku xiga imse bilood buu ku dhiganayaa? 10-ka dhexe imse bilood buu dhiganayaa? 10-ka sare imse bilood buu dhiganayaa? Manhajkiiyo diyaarsan oo qurux badan waalidka maalinta uu ilmaha ku keenu qorayo u dhiib, hoodhe la wareeg. Waalidku waxba kula hadli maayo, xaggan uu kaaga cabanayo isma fahansadiinba. Islaanta hadda suuqa haruurka ku iibinaysa ee ilmahaygu iskuulka ku jiro way taqaanaa xilligu iskuulka dhammaynayo. Lahun hadda wuxuu marayaa galaaskii lixaad bay kuodhanaysaa, galaaskii sideedaad, lix fasal baa u dhiman, lix galaas baa u dhiman, secondary buu ku jiraa, jaamacaddiiba maanta oo yaa u warramay. Dee way taqaanaa galaaska koowaad inuu galaas labaad ku xigo, galaaska labaad inuu galaas saddexaad ku xigo, ilaa 12 galaas laga gaarayo. Way taqaanaa iyadoo xagga xataa waalidka xataa macallimiinta ma soo weydiiso. Maaragtay waalid iskuulka iman le loo ilmahay goormuu dhamaynaya iskuulka? Weligaa maaragtay waalid ka cabanaya nin iskuulku ku raagay goormuu dhamaynaya? Iskuul lagu raaga ma maqashay weligaa? Bal iskuul lagu raago, madrasad lagu raago waynu maqalnay. Xaggeenu ka qalannahay? Waxaanu ka qalannahay manhaj ma lihin. Qur'aan baad ummadda u dhigtaa, sax? Wadigan sameeya arday kabiiraa samaysaa, waxaa samaysaa alifle alifle tira fasalka isii hay. Macnuhu waa maxay? Horta kaas ka ardaygaas wuxuu yar baranaya fasalka qaabkee loo maamulaa. Mid walba saxaaqada adu mas-uul ka noqo. Kaasi muxuu la baranayaa? Qaabka fasalka loo maareeyo ama aan dhahay xaaqada loo maareeyo, ahdaafta mahaariga wey kuwa waan iman doonaa. Macrifiga marka maxaa loo baahan yahay? Shaygan uu dhiganayo ilmuhu hadduu qur'aan yahay inaad tadbiiqaad u diri karto. Ilmaha wax u dir, yani qaab yaroo cilmi oo akademi wax ugu dhig oo qurux badan oo wanaagsan. Maanta waxaan leenahay jis baynu subcinaynaa. Jiska waxaan u baahannahay rujuuc la'aan baad leedahay amba xifd inaad gef u gelin, haba yaraatee gef la'aan baad ku dhaafaysaa. Waxaan u baahanahay inaad wax fatxi aanan lahayn amba wax gefi aanan lahayn amba wax tambiihi aanaad ku gelin. Berisaasa lagaa baahan yahay. Waa yahay.
Beri buu keenay, way ku adkaanaysaa, saan dambe sugaysa, waa wadaysa. Hadduu 2 wiig ku jiro jiskaas waa guul, hadduu jis bilaa gafa kuu keeno waa guul. Waa shay waxaa ka wada marka qaacide macrifiya, sees macrifi ah oo dhammaystiran oo qurux badan baad dejinaysaa oo ardaydaad ku maamulato. Waa xagga aqoontaad ka dhisaysaa marka hore. Taasi hadda dee kuma raagi karayo, laakiin mithaal ahaan uman u soo qaatay, waa mithaal mukhtasara. Siyaaba waxaa laga yaabaa inaad u dhigaso, maxay ahayd, Tuxfa Aljazariya u sharxaysa, Tuxfa Aljazariya u sharxaysa. Tuxfiba waxaa tiri waxaan u baahanahay anuu nidaamkayga baad leedahay waxa weeye 10 beyd ilmuhu markuu qaato, 10-kaa beyd ma dhaafi karayo isagoo xifdan wa sharxan aan keenin. Waxaa leeyahay 10-kaa beyd baynu qaadanaa xifdan wa sharxan. Haye, ilmihii xifdii buu kuu keenay, sharxii buu ku keenay. Waa ilmo 7 jira, 8 jira. Waxaa tiri see buu sharxi karayaa? Waa inaad u baadhaa qaab uu sharxi karayo oo mucayan oo wanaagsan, waana sidee ku tadriibisaa. Waxaad leedahay beydkii waa soo qabsanaysaa, waa u sharxaysaa, hamzun fahaun uma caynun xaau, waa u sharxaysaa hamzun fahaun macnaheega, qaabkaad ugu macnaysay baad ugu laqimaysaa. Ilan Qur-aanka uu kaa daba akhriyun, Qur-aanka ma cid kale haddaa ku akhriday miyuu fahansan Qur-aanka uu akhrinayo? 604 page buu ilmuhu xifdiyay isagoo aan fahansanayn. Dee markaa tuxfo isagoo 6 jira uu dhigi karaya oo waad tusi karta qaabka loo dhigayo. Kama hadlayo in laga qaadan karo, lagama qaadan karo, macallin ma noqon karo oo de weli ma gaarin wax laga qaadan karaa meesha ma yaal, laakiin waxaan ka wadaa waad ku tadriibin karaysaa. Cumuuman amhiladan ku badiyey, laakiin waxaan ka wadaa qaacide macrifiya horta inaad leedahay oo manhaj mutakaamil ah aad ardayda u diyaarisay amba ay goobtaas leedahay. Weliba ahdaaftan waxa muhiim u ah maamulayaasha inay ka shaqeeyaan, waa inay markaskan ay u sameynayaan ahdaaf macrifi horta ma leenahay, waa inay qortaan ahdaaf macrifi dejiyaan. See baynu waxa aanu ummadda u dhigayno aynu manhaj mutakaamil oo dhammaystiran ummadda ugu soo gudbin karaynaa. Taas waa qodob. النقطة الثانية ومنهجka inoo xigay aan dhehe ahdaafta inoo xigtay ahayd الأهداف المهارية bay ahaayeen. Ahdaafta mahaariga waa maxay? Mahaaraadka laga dhisay ardayda. Mahaaraadku waa maxay? Ilmaha Qur'aanka inaad barta uun adoo haddana ku dadaalaya inuu beri ka maalin ummadda bari karayo, waa inaadna ku dadaasho. Inta kula joogo uga faa'iideeya, isagina Qur-aanka kaa barto, inuu beri ka maalin ummadda u dhigi karayo inuu kaa barto. Adig ilmuhu wuxuu adiga kaa arko ayuu hadhow ku dhaqmaya. Taasi waa xaqiiq. Macallin, waxaan oo dhan waxa lagaga baahan inay kaaga muuqdaan wax weeye, hadhow wuxuu adiga kaa bartay unbuu hadhow ummadda ugu bari doonaa, saas unbuu hadhow ummadda isna ugu dhigaya. Marka mahaaraadkooga inaad u ziyaadin karto ardayda, qaabkee fasulciska loo maamulaa, qaabkee fasalka loo maamulaa, waxyaabana ka sheekan un ilmaha qaabkeed isna ugu dhigi kartaa. Waa inaad fasalkii ka dhex samayn karto anshido, oran karto maanta arday hebel baa ayaa na wacdinaya, waxbuu inoo sheegaya. Wacdi khiyaari ayuu hadduu maanta akhrinba, laakiin beri mid hagaagsan buu akhrin doonaa, iyo saanta mid wanaagsan buu akhrin doonaa. Wuxuu la qabsanaya in ummadda ka dhex hadlo oo ummadda uu la hadlo oo ummadda wax u jeedin karayo. Hadda waxaa leeyahay maanta dad badan oo dhalinyara dadka maanta kaale khudbadee way ku aragtahay. Maxaa dhacay? Dee 5 jirku laguma tadriibin. Laakiin ilmaha 6 jirka, 7 jirka, 9 jir haddaad tidhaahdid war bal adigu fasalka ka dhex hadal, wuxuun dheh, haddaad doonti ka sheeke waxaa gurigiina ka dhacba haddaad doonti, uu la qabsanayaa inuu ummadda hor istaagi karo, wax u sheegi karayo. Marka mahaaraadkii ardayda inaynu dhisno oo ahdaaf mahaariyan aynu leenahay. Akhiiran, ahdaaf wujdaaniya ma leenahay? Alahdaaf alwujdaaniya, ilmaha inaan ku abuuri karayno in tacaadufka iyo tasaamuxa iyo kalgacaylka ay dadka jeclaanayaan in qaabkaa ka dhisi karano. Taana saa ku dhisi kartaa macalin, adigu ilmaha jeclow, adigu ardayga jeclow oo lilaahi u jeclow. Ila waxaad baraysaa kalaamullah, isna beri ka maalin iyagaaba intaas waa jeclaadaan kuwa wax u dhigaysana jeclaanaya. Ahdaafta wujdaaniga waa muhiim mar walba, naftay la xidhiidhaa oo waxa weeye ilmaha haddaanad marka hore naftiisa kasban asliin waxba uma dhigi karayso. Waa sidii markii hore aan yidhi, qalbigood kasbato ayaa ka horeeya ilmaha inaad maskaxdiisa aqoontiisa ku kobciso. Macrajka koowaad waa macrajkii ugu weynaa buu ahaa, waa gaariga meeshii ugu weyneed ka soo raacaynay, waa macalinka iyo maxaa looga baahan yahay. Mucallimulmithaali ayaan dhowr qodob oo laga yaabo inaan ku soo ururin karno, qodobyo fara badan oo aad u waaweyn oo laga yaabo kutubta dee macallimiinta ka hadla waxyaabaha qorqoraya ay qorqoraan lagu ururin karayo, ayaan ku soo koobay dhowr iyo toban qodob. Marka qodobyadaas in aad weelaysaan ayaan horta taas aan u baahanay. Waa macrajka koowaad. Macrajkaas haddaynaan hayn, shanta macraje ka dambeyn ma keeni karayno iyagu ka kokoobanba. Macrajka labaad aan u baahannahay waa maxay? Waa keenu iskugu imanay. Almacraj athaani usus tacallum alqur'aan ama manhajiya tacallum alqur'aan, labada waad dhihi kartaa. Qur-aanka ummadda qaabkeen u barnaa, ardayga qaabkeen qur'aan u baraa, waa su'aal. Waxaad leedahay macallin waxaan ahay laga helay macrajkii koowaad, aqoon waan leeyahay, qur'aan waan xifdisanahay, xifdi mutqanaan ku hayaa, waxaasoo howle maanta aad wadaad ku duryamayso intaba waa laga helay.
Macrajkaa koowaad waan haystaa. Haddaba sidaan ummadda Qur-aanka u bari karaya, haddaynu ka sheekaysan karnaa markaa ummadda qaabka wax u bar. Laakiin marka hore dee kalamaan hadli kareen adoo intaa aan lagaa helayn inaad ummadda Qur-aanka barto. Umana baahni adoo intaa aan lagaa helin inaad Qur-aanka dadka u dhigto. Mustawiyaad afara ayaan ummadda Qur-aanka ku xifdisinaa si aynu iska naqaan. Haddaan mustalaxaad cilmiya loo kala sameeyana, saddex mustawa la wada yaqaanaa, laakiin anu mustawa afraad baan ku daraa: المستوى البنائي iyo المستوى التمكيني، المستوى التكميلي، المستوى الخيري. Afartaa mustawo horta waa Qur'aanka barashadiisa iyo baristiisaba way iskugu jiraan. Waa afar mustawo, afartaa marxalaba dadku ilmuhu maraa. Mustawaha koowaad muxuu ahaa? Waa laba marxalo. المستوى البنائي waa laba marxalo: waa marxaladii higaadda iyo Qur'aanka marka koowaad ilmuhu dhammaynayo, higaadda caadigu ilmuhu dhigto, iyo khatiga koowaad ilmuhu Qur'aanka khatimayo. Ee laga yaaba maanta madaarista qaar inay u haystaan Qur'aanka inuu qofku xifdisan yahay. Hargeysa madarasa ku oranaysaa, maasha Allah, 200 arday baa maanta ka qalan jabiyey Qur'aanka ka xifdiyey. War Ilaahay ka cabsi, Qur'aanka may xifdiyeen? Qur'aanka way dhameeyeen. Laba erey oo Soomaaliya kala duwan wey, Qur'aanka way xifdiyeen iyo way dhameeyeen. Dadka waan u sheegay, waxaan waa ummadda ka daaya riwaayadda 100 qof baa Qur'aanka dhameeyey. Hadda markaas anigu aan joogo, ardayga shahaadatu xifdi alqur'aan ma siiyo ilaa Qur'aanka xifdiyo. Qur'aanka hadduu dhameeyo, maxaan siiyaa? Shahaadatu khatmi alqur'aan. Laa yusama xifd alqur'aan, khatmi alqur'aan weeye. Qur'aan baad dhammaysay ardayow, laakiin Qur'aan baad xifdiyin. Bayna iskuu sheekeen. Marka labadaa shay kala saara: marxalat alhijaa wa marxalat alkhatma aluulaa lilطaalib. Labada marxalo isku jiraa mustawa albinaa'i la yidhaahdaa. Waa mustawaha koowaad ilmuhu wax ka bilaabayo. Mustawaha tamkiiniga ee labaad waa maxay? Waa marxaladan aad taqaanaan, marxalat almuraajaca walxifdi alasiil walitqaan. Qur-aanka ilmihii in loo muraajaceeyo, la xifdisiiyo, loo itqaaniyo. Taasina waxa laga yaaba madaarista qaar baa dee dhowr sano ay ku qaadataaba dee. Ilmaha qaar baa kuonaya Qur-aanka, amba waalidka qaar baa kuonaya Qur-aanka shan goor buu dhameeyo. Waa khalad, shan Qur'aan ilmuhu Qur-aanka uu dhameeyo. Ilmaha haddaad maqasho Qur-aanka afar goor dhameeyey, macalin adaa khaldan, amba ardayga wax ka khaldan yihiin, amba waalidka wax ka khaldan yihiin, amba cid la talisaad weydeen. Ilmuhu waanu laba shay mara uun: higaad buu dhameeyey, Qur'aanna uu dhameeyey, markii labaadna uu xifdiyey. Maba waa khalad ilmuhu Qur-aanka inuu laba khat wax ka badan Qur-aanka ku jiro. May, khatmada koowaad uu dhammaynayo, uu dhiganaya caadi ah, iyo khatmada labaad Qur-aanka aad ku xifdisiinayso, khalaas, wantaha almawduuc. Laakiin mashruucan iska socda leeyahay ilmuhu ha wado ilaa 8 sano waa khiyaali. Waa waxyaabaha innagana sumcaddeena xumeeyey, madaaristana loo dhaho ilmaha way haysanayaanuun, meesha meel dhamaana samaynayan baa lagu odhanaya. Waayahay, mustawaha tamkiiniga intaas isna ka oran lahaa waa mustawaha Qur-aanka qofku inuu muraajaceeyo, xifdiyo, sidoo kale dee carabkiisana uu saxo oo tasiixa ku qaato. Mustawaha takmiiliga waa maxay? Ilmihii wuxuu la yimid labadii mustawae hore wixii looga baahnaa, Qur-aanka inuu xifdiyo, higaada u dhigtay, Qur-aankiina waa xifdiyey, Qur-aankiina uu sugay, carabkiisina wuxuu ka dhigay carab saxsan, tasiix buu maray. Mustawihii takmiilihaa buu raadsanaya. Markaa waa culumtii wuxuu dhiganayaa la xidhiidhay Qur-aanka. Maxaa ugu horeeya? Qiraa'aadkii, tafsiirkii, kadalika aydan cilmigii rasmiga, cilmi rasmi wadabdi, cilmi caddi laayi, culumtii Qur-aanka la xidhiidhay ay u dhiganaya. Waa mustawihii takmiiliga ahaa. Ilmaha way dhammaystirayaan. Binaa'igu waa kii dhisayey, tamkiinigu waa kii sugayey, takmiiligu waa kii dhammaystirayey. Mustawaha khayriga ugu dambeeyeen raaciyey muxuu ahaa? Bal yaa garan kara mustawaha khayriga? Waa xadiidkii Cuthmaan radi Allahu canhu uu ka wariyey Nabi Maxamed sal slam, qaala: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Mustawaha ilmuhu inuu maraa waa laga maarmaan. Haddii kale saddexdii mustawe hore zero bay noqonayaan. Ilmo Qur-aanka aad higaad u dhigtay, Qur-aankana xifdiyey, xifdisiisay, qiraa'aad iyo tafsiir iyo wax walba cabay, dee muxuu la fadhiyaa hadduu ummadda Qur-aanka barayn? Hadduu 2 sano isagoo mustawaadkaas soo maray uu iska fadhiyo, uu iloobaya Qur-aankii, qiraa'aadkaba, Qur-aanka xifdigiisana uu iloobaya, tafsiirkuna ka baxaya, qiraa'aadkuna way ka laabanayaan, way ka tegayaan. Mustawahaas waa laga maarmaan marka qofku inuu isna sii maro. Waaba kii ay khayriyadu ku jirtay. Bal u fiirsan, wuxuu sal muxuu yiri: khayrukum man tacallama alqur'aan. Wuxuu horeysay Qur-aanka horta barashadiisii. Kaydinku khayr waa Qur-aanka, waa midka Qur-aanka barta. Marka hore Qur-aanku uu baranaya horta sidii loo baahnaa, sidii u wanaagsan buu baranayaa. Wacallamaha buu dambeysay haddana marka dambe ummadda baraya. Maxaa horeeya? Mustawiyaadkii saddexdaa, man tacallama alqur'aana. Maxaa dambeeya? Kii ugu dambeeyey, wacallama.
Afartaa mustawe ayaa horta usus tacallum alqur'aan aan ku soo ururin karnaa. Waa macrajka labaad amba waa waddada labaad ee iyagana iga qaata. Macrajka saddexaad waa maxay? Bal inaynu macaalim ka bixinno, macaalim yaroo aasaasiyaan ka bixin, almacaalim amba tacliimaad yar ayaan ka bixinayaa marxaladan ugu horreysay higaada iyo rawdada barbaarta. Waxaan dhaca horta markaad barbaarinaysaan iyo higaada iyo waxyaabahaas, hablaha aad ugu fiican baa filaya barbaarinta hadda inta dambe iyadaan ka bixinaya markaa waxoogaa tacliimaad yar oo kooban. Kow, number 1, horta bii'a munaasiba ummadda ma u diyaarisay? Macalimada la hadlaya, ma macalinka higaada dhigaya, amba KG dhigaya, amba waxyaabaha la dhaho barbaarinta dhigaya, amba maamulaha madrasada. Laba, horta ilmaha goobtuu fadhiyo haddaan bii'a munaasiba ka dhigin, waxbarashadaasi waa zero. Carruurtu markay da' yar yihiin maskaxdooda yaa haysta? Waalidka. Iminka maaragtay nin 20 jira waa bii koonayno kaale fasalkiinu uu jajaban yahay, waa maxay? Laakiin ilmaha yare 4 jirka hadduu waalidkiisu maalinku soo boqdo kudhaa xaa ku dhigtaa Khadar yare ood fasalka geyso, fasalka higaado isku duunsan meeshan ma higadaa buu koonaya, naqas waa ciidhi buu ku jiraa, ay koonay ku qabsanayaaba. Horta bii'ada munaasibkaa diyaari. Ilmuhuna waa markuu yar yahay wuxuu ka baranayo indhaha ayaa ka badan wuxuu maskaxda ka baranayo. Yani wax ka wada wuxuu dhagaa ka qaadanaya wax loo sheegayo. Horta indhuhu wax ka marka hore arag wax ka baranaya, waxbuu arkayaa, waanu meel qurux badan, meel la dhalaaliyey, meel la shagaariyey. Hablaha dee majaalka aad naga fiican waanay intaa iyaguna dararka ay ka saacidaan. ينبغي توفر البيئة المناسبة لتدريس الأطفال الصغار. Lambar 2, manhaj kaamila ma u haysataa higaada mise jaantaan rogan baad ku wadaan? Higaaddu waa meesha laga jabay. Laakiin anigu hal xaqiiqaan idiin sheegi, sir baa noqotaan idin siinayaba, manhajkayga inaan idin siiyo mayaane goobaha anugu joogaan ka shaqeeyaa. Ilmaha higaada markuu dhiganayo alqaacida nuuraaniya muhiima in loogu dhigo. Taa iga qaata, waxaan kale wadaan oo dhan faa'iida male. Alqaacida nuuraaniya markaad higaada munaasibkaana aad u marisaan, ilmuhu higaada si fiican buu baran karayaa.